La kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaan la joogtin, aad iyo aad umahadsantahay.
Aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Assalaamu calaykum. Asad, seta, fiicantahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadka fiican badan, alxamdulillah. Khayr. Hay, Maxamed Seefis ka war.
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo iskoodan iyo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyadda dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asad madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay.
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad mo?
Haa, lagu ogola, fasaxa u tahay.
Fasaxa mo?
Ah.
Waa mahadsantiin.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Asad Xaajiyo.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad. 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 Asad.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo ee caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay.
Waxaa maroo maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad, waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya.
Welcome to Muqdisho. Hey.
Runa qurux badan tahay. Inaa baxsata la umaleeyaa.
Taqaana is aragna walaalkii Asad, runtii aad ugu faraxsanahay.
Kale walaalka, mahadsanid, mahadsanid.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Waa arkay waqti qurux badan dhowrka igu wadatay.
Maasha Allah, walaalkii waa mudan tahay.
Adigaa mudan saaxiib.
Muuqaalkan waxaan rabaa khaasatan reer Muqdisho inaan gaarsiiyo haddii Ilaahay naftiigu siiyo reer Muqdisho.
Salaamantiin dhammaantiin, waa imaaday, waa joogaa ku dheh.
Maasha Allah.
Dariskiina ay meel fog ay yirahdeen.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafid walaalkii, sharaf iyo karaamaa leedahay walaalkii Asad, guuleysaa ku leeyahay.
Thank you so much.
Allah ku xafid walaalkii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Welcome to Muqdisho. Hey.
Runa qurux badan tahay. Inaa baxsata la umaleeyaa qurux qurux.
Sooma hadda waa bixi karaa, magaalada waa iskaga bixi karaa.
Maasha Allah, thank you abaa, adigana safar ahayd waa ii sheeg, waa baaqatay darteed u baaqatay inaan is aragno. Laakiin alxamdulillah waan is aragnay.
Waa mudan tahay intaas inka badan. Welcome to Muqdisho, magaalada magaaladaada waa raaxayso baashaan.
So much.
The one and only hadda haa Asad Xaajiyo, inaad welcome to Muqdisho. Aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntaada. Hadda le magaalada shidmato anaga.
Warata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay still 10, 11 years, hadda wuu soo laabanaya, soo aadaa ugu faraxsanay.
12 sano kadib soo laabanaya.
Ah.
Adi maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira aheedeen?
Walaahi ani horta Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado, oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor ah lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay, maanta soo cafad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican.
Yaa.
Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican.
Yeah.
Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viral-san baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ay kula tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model oo social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat buu yahay, ah.
Si fiican.
Yeah.
Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira uu xarig ka jar rabada aan leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karto.
Silent killer ma rabno, sida runta hore sheeg maanta oo keenaa.
Life Simple, soo dhaweynta Asad Xaajiyo maxaa leedahay?
Warniyow, annaga waxaa umaleynayna saaka kaliya inaan soo kalahno, annaga lay soo dhaweynayno, ilaan magaaladii oo dhan aan soo dhaweynayso.
Maxaa ka wadaa?
Macnihii dadka mootooyinka saaran iyo dadka lugeynayo, dadka lugeynayo badan, qof kasta waa ka hor imaana. Soo dhaweynta waa ma aho maanta ku leeyahay, soo dhaweynta waa ma aho maanta.
Maanta kaleed meeqaa su-aashaas kugu furtay?
Warniyow, magaaladii oo dhanbo magaalo iska saxmadaysan oo wax dhan media dhan ka war hayso og waaba. Saaka waxaa la dhihi karaa makasi magaaladan.
Maxaa dhihi karnaa?
Waa magaalo iyadoo dhan socoto.
Waa magaalo soo dhaweyn maanta.
Magaalo soo dhaweyn waa dhammaanteed, waa socotaa magaalada maanta. Raadeerada waa daaran yihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, legend, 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 legend.
Warkay aan naga dhammaynin, wixii kaleenta waa noo harsan yihiin. Alxaasil, soo dhawow, magaalada ku soo dhaweynayso, dadka iska dhaaf.
Iska dhaaf saaxib, magaalada kusoo dhaweynayso, Muqdisho caddeeya kusoo dhaweynayso, maxaa kugu dhacday?
Wallahi bisimal muuqaalka haddaa aragtiinne xaqiisiiya.
أيوه سيادتك لعبتك هاي good to see you، ما شاء الله، هاي عافيتك، هاي لك في عبد الحمد لله خير، هاي محمد سيف كور.
Maasha si weyn liisoo dhaweeyey.
هاي.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
هاي joogitaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan dalka, soo noqdaan dalkaana, dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo.